Mas-uuliyiin sarsare oo ka socda hay-adda Taakulo oo ugu horeeyo Xildhibaan Cumar Jaamac Faaraxa iyo agaasimaha hay-adda maxalliga ah ee Taakulo Maxamuud Maxamed Ducaale iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf ayaa si wada jir ah xadhigga uga jaray dugsiga farsamada gacanta ee degmadaasi Garadaga oo fulintiisa hay-adda Taakulo lahayd. Munaasabad ballaadhan oo xadhigka jarka dugsigaasi loo sameeyey ayaa lagu qabtay barxadda dugsigaasi, iyadoo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, xildhibaano ka socda golaha wakiilada, mas-uuliyiin ka tirsan hay-adda Taakulo, agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland, xogayaha guud ee golaha wakiilada Somaliland, maamulka gobolka Sanaaga, ka degmada Garadaga, waxgarada, haldoora iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay, faahfaahin dheeraadana ka bixiyey marxaladihii uu soo maray dugsigani agaasimaha hay-adda maxalliga ah ee Taakulo Maxamuud Maxamed Ducaale. Dhankooda mas-uuliyiin kala duwan oo heer qaran, heer gobol iyo heer degmo ah ayaa ku dheeraaday muhiimadda dugsigani uu leeyahay degmada Garadaga iyo gobolka Sanaagba, iyadoo gebagabadiina uu madasha soo afmeeray wasiirka wasaaradda waxbarashada, barbaarinta iyo sayniska Somaliland Brofesor Ismaaciil Ducaale Yuusuf.
Hay-adda Taakula maaha markii ugu horreysay ee ay mashaariic ka fuliso degmada Garadag iyo nawaaxigeeda iyo gobolka Sanaag dhammaantiiba. Waxay ka soo qayb qaadatay mashaariic kala duwan oo horumarinta ka mid ah qaybaha biyaha, qaybaha waxbarashada, qaybaha horumarinta bulshada iyo dhammaan kor u qaadidda dhaqaalaha gobolka iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Sanaag, ay ugu horeyso degmada Garadag iyo Ceelafweyn. Intaa waxa dheer, Taakula Somaliland oo dhan bay ka shaqeysaa, waana hay'ad ballaadhan oo ka qayb qaadata horumarinta bulshada. Dugsigan farsamada gacanta ee maanta la furayaa wuxuu kor u qaadi doonaa dhaqaalaha gobolka iyo degmada, dadkuna xirfad badan bay ka heli doonaan oo ay kow ka tahay farsamada gacanta, dawaarka, biyogelinta, laydhka iyo dhammaan xirfadaha kala duwan ee gobolada kale dadka reer Sanaag iyo reer Adag iyo Ceelafweyn ay doonan jireen. Farxad bay noo tahay mar koowaad iyo mar labaadba.
Xafladda dugsiga farsamada gacanta ee Gar Adag, runtii mashruucan wuxuu soo maray maraaxil aad u dheer, wuuna ka duwan yahay waxqabadyada kale ama howlaha kale ee inta badan horumarkii laga fuliyo degmooyinka. Wuxuu kaga duwan yahay waxaa inta badan gacanta ku haysa oo maamulkiisa leh guddida deegaanka. Guddida deegaanku waa runtii waxa weeyaan dad u bisil inay dadka la shaqaynaya ay ku darsadaan wixii tacab iyo maamul iyo dhaqaaleyntaba.
Mudanayaal, degmada Garada waxay ka kooban tahay 23 dugsi, dugsi sare, dugsi faraga ama dhaqaalaha guriga ah iyo 21 dugsi oo hoose dhexe bay ka kooban tahay degmada Garadag iyo jaamacad. Waxaa ku soo biiray haddeer dugsiga farsamada gacanta. Waxbarashadii degmada Garadag markaa waxaad moodaa inay dhammaystiran tahay. Macallimiinta wax ka dhigta degmada Garadag waa 123, waxaa mushahar qaata 61, inta kale mushahar ma qaataan, gunana ma qaataan, waxay ku shaqeeyaan volunteer. Xaaladahan ka soo kordhay jiidda waxay naga xidheen saddex dugsi oo jiidda xaalad nabadgelyo u xidhmay.
Oo aan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta inaad noo furto ood safar dheer u soo gasho furitaanka dugsigan farsamada gacanta ee degmada Garadag. Dugsigan sidaa la sheegay waa dugsigii koowaad ee uu gobolka Sanaag yeesho oo farsamo gacmeed ah. Waxaa jiray dugsi yar oo kooban oo private ah oo ka jiray degmada Ceerigaabo, laakiin dugsigan wuxuu noqonayaa kii koowaad ee qalabaysan ee runtii farsamo gacmeed u diyaarsan ee gobolka Sanaag uu maanta yeesho. Aad iyo aad bay farxad gaara noogu tahay annagana gobol ahaan, waxbarasho ahaan. Waxaan rajaynayaa inuu buuxiyo baahiyihii ugu waaweynaa ee gobolka ka taagnaa intiisii badnayd. Sidaa maayirku sheegay, wasiir, waxaan ku raacsanahay in dugsigan la ballaariyo.
Aanu in doora soo wadnay oo runtii ahaa mashruuc ay bulshada iyo dowladda iyo hay-adda Taakulo runtii ay iska kaashanayeen. Wuxuuna ahaa mashruuc magaciisa loogu magac daray CDD,
Wuxuuna ahaa mashruuc runtii waxtar weyn u leh degmada iyo deegaankan. Waxaana qayb ka ahaa taladiisa, dhismihiisa, kormeerkiisa, bixinta qandaraaskiisa deegaanka. Mashruuc looga duwan buu ahaa mashaariicda kale.
Shada iyo waxa ay u baahan yihiin, siduu agaasimaha TVET-ku halkan ka sheegay, waxay u baahan yihiin nabad. Nabaddaasi waxay u baahan tahay, waayo waxbarashada iyo nabaddu way isku xidhan yihiin. Waxaa kale ay u baahan tahay nidaam iyo system. System haddaan la helin, maamul haddaan la helin, haddaan maamul dowladeed la helin, iskuulku ma shaqaynayo. Waa iskuulku wuu ka iyo waxbarashadu way ka muxuu ahaa uga nugul yihiin waxyaalaha kale oo dhan. Waxaan markaa halkan ka odhanayaa anigu, haddaynu u baahan nahay inaynu iskuulka inoo sii shaqeeyo, wuxuu inoogu sii shaqayn karaa inaynu kow nabadda ilaalino iyo inaynu systemkii nabaddaasi ku sii jiri lahay oo ay ciidamadu ka mid yihiin oo nidaamka dawliga ay ka mid yahay aynu xoojinno.
Training centerka waxaa la yidhaahdaa iskuullada. Dabcan maaha inaan leeyahay dee iskuullada ma shaqaynayaan ama waxba looma baahna, waa loo baahan yahay oo waxbarasho waana aqoon. Hal yastawi aladiina waladiina laa yaclamuun, Ilahay baa qur-aankiisa ku yidhi, warka wax yaqaana iyo kan waxba aqoon ma sinna. Waxaan leeyahay marka laga hadlayo arrinta waxbarashada, marka laga hadlayo degmadan, waa kii ugu muhiimsanaa iskuulkaasi iyo degmada soo gala. Waxaan usoo jeedinayaa maayarka iyo waayeelka degmada inay iskuulkaa ilaaliyaan iyo xubnihiisa golaha deegaankaba inay joogteeyaan gacankuhaynta dugsigan. Waxaan ballan qaadayaa inaan ka qayb qaadan doono contributionka iyo wuxuu u baahan yahay dugsigan haddii Ilaah awoodda la ogolaado.
Taakulo ka ahaa agaasimaha guud, dabadeedna hay-adda Netherland ayaanu kula heshiinay mashruuc la yidhaahdo in aanu ka qabanno mid baahidu dadku ay ka imanayso, iyagu waxa ay doortaan oo shaqaynayaan. Waxaan mahad weyn u celinayaa oo runtii aanan ilaabi karayn mashruucayna aanu hirgaleen guddoomiyaha iyo guddigiisa horumarineed ee magaalada oo runtii gacan weyn nagu siiyey, la'aantoodna aanay suurto galeen. Waxaan idiin sheegayaa, adduunku maanta sidii hore ma waxaa lagu shaqeeyaa daahfurnaan, hufnaan, transparency. Wax la leexleexin karaa ma jiro. Mashruucan waxaa hantidiisa sanduuq gaaroo loo furay oo seexa lahaa oo fanka nala maamulayey guddoomiyaha iyo guddigiisa ayay ahaayeen meel. Marka sidaas ayaa markii wixii daahfurnaayeen ayuu qof weliba guntiga u xidhay inuu sameeyo. Hay-adda Oxfam waxay keliya noo tahay, waxaanu ku hojisaa consortia ururo NGO oo 11. Waxay noo tahay fund manager, lacagtay noo maamulaysa, laakiin waa nusnayn oo annagaa lacagta wada doonay. Sidaas ayay iyaduna aanu ku keennay.
In aad looga ay muhiimadda uu leeyahay dugsigani, waxaan isleeyahay marka la eego siyaasadda waxbarashada Somaliland, waxa la vocational training center wuu ka muhiimad badan yahay waxbarashada kale. Waxaad arkaysaa qof aqoonta halkan lagu baranayo ku bartay muddo 6 bilooda oo ka fursad fiican qof 18 sannadood ilaa heer jaamacadeed waday. Haddii 6 bilood si fiican aqoonta farsamada loo baro, qofka halkan joogaa tuulkiisana loo dhiibo, beriiskiisa wuu la soo baxaya. Laakiin jaamacad 4 sannadooda iyo 12 sannadoodoo kale qof soo waday ayaa wuxuu daba taagan yahay qof madaxa uu leeyahay shaqays.
Aad bay muhiim ugu yihiin gobolka iyo dalka oo dhan. Iminka tusaale ahaan electricianka iyo balambarada iyo wax oo dhan shaqaale dibadda ka yimaada ayaa badanka ka shaqeeya. Waxaana loo socdaa renewable energy oo mashaariicda electricalku aad bay u badanayaan. Marka waxaan rajaynaynaa iskuulkani inuu noqdo mid soo saara oo aynu xitaa u dhoofin karno shaqaalaha waddamada jaarka ah, aynuna kaga baxayno baahiyaha aynu ugu yeedhayno shaqaale ajaaniba oo kharash badan inagaga baxo, kaasoo kicinaya laftarkeedu tacriifta energyga.
Marka iskuulka technicalka muhiimadda aadkaa buu leeyahay, baahiyaha weynna waa loo qabaa. Waxaana rajaynaynaa inuu kafargareeyo baahiyaha. Waxaan halkan iminka ugu deeqaynaa khaasatan si shaksiya layrka ku baxaya iskuulkan dhammaantii oo aanu kafargaraynayno insha Allah.
Iskuulka farsamada gacanta ee gabadha laga furay aad baan ugu faraxsanahay, sababtoo ah anigu waxaan nin technical baan ahay. Waxaan ka baxay 1983 dugsiga farsamada gacanta ee waxaan ka baxay. Waxaana nin toorista baan ahay, general mechanic baan ahay. Haddaa caaqali taqaaniin, waxaan ahay ninka noocaasa baan ahay, waana takhasuskaygu halka laga furay. Waxaan xusuustay maalin Burcaan tegay labada sanadkiio macallinkaygi salaad salaad baan geeyey iskuul farsamada gacanta ee loo yaalay, maxaa bulshada ahaa oo loo farsamada gacanta Burcaan la furo dawaalayaal waddanka lagu barayo baan soo arko, aad baran nahay. Toorniisaan nahayo labada toornada 21 mashiin baa loo yaalay, waa baranay lay mashiin milin sheegin mashiimaha dhibka dhul ka shaqaynin baan geeyaa.
Kasoo qayb galno daahfurka iskuulka xirfadaha ee degmada Garadag. Runtii adduunyada horumarkeedu iyo dadku siday u kala hormaraan waxaa lambar one ka ah ama waxyaabaha lagu qiimeeyo waxaa awal ka ah sida loo kala xirfad badan yahay. Xirfaduhu waxay kor u qaadaan kaabayaasha dhaqaalaha, waxay kor u qaadaan maxaanku idhaahdaa hanka iyo hiigsiga shaqo ee dhalinyarada, shaqa abuurkay kow ka yihiin. Xirfaduhu waxay u baahan yihiin aad iyo aad inaynu uga sii horumarino halka ay maanta ka joogaan. Gobol Sanaag ahaan dugsigan runtii oo aan rajaynayno wasiirkii oo maanta nala jooga inuu ugu yaraan laba saddex kalena intuu xilka hayo uu gobolka nooga hirgeliyo. Runtii uu ka duwan yahay waxqabadadii hore ee dalka ka hirgalay, waana wascad qaali ah oo runtii aanu ka faa'iidaysan doonaa haddii Alla idmo.
Vocational training centersku way ka qiimo badan yihiin dunida horumartay. Jaamacadihii hoos bay hadda u dhigeen. Waxaa la badiyey iskuulladan iyo trainingadan la badiyey si loo qaado fursadaha shaqo, kor loogu qaado, loona yareeyo rate-ka shaqo la'aanta hoos loogu dhigo baa la badiyey. Dunida horumartay meel kastoo aad tagta haddeer xirfado kala duwan sagaalkan iyo dhowr iyo labaatan kale oo kale baa dunida ka soconaya oo laga dhigaa si dadka xirfadaha si degdega fursadaha jaaniska ee shaqalaanta hoos loogu dhigo. Farxad weyn bay tahay gobolka in laga furo, wuuna u baahnaa. The right time, the right place, waqti loo baahnaa baa la furay, meel loo baahnaana waa laga furay degmada Garadaga.
Dugsiga farsamada gacanta ee degmada Garadag waa fursad dahabiya oo ay heshay degmada Garadag iyo guud ahaan gobolka Sanaag. Waxbarashadu waa shay qaaliya, Ilaahayna in badan uu ammaanay, waana wixii ugu horreeyey nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi suuraddii ku soo degtay, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq. In wax la akhriyaa ama wax la yaqaanaa waa wax weyn, waa waxa Ilaahay in badan uu ku ammaanay dadka wax yaqaana, hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Marka in farsamo iyo aqoon dheeraada la helaana waa shay aadamaha u ah muhiim. Sidaa aawadeed aad baan ugu faraxsanahay in degmada Garadag oo ay ka jirtay jaamacad aqooneed oo aanay lahayn degmooyinka dhigeeda ahi ay maantana fursad kale u hesho inay hesho dugsi farsamada gacanta lagu baranayo.
Ka go'an in la hormariyo farsamada gacanta. Madaxweynuhu shirkii qaran ee dhowaan lagu soo gabagabeeyey Hargeysa wuxuu ka sheegay sida ay u tahay muhiimadda u saarayo in farsamada gacanta la hormariyo dhammaan waddanka oo dhan si looga maarmo farsamo yaqaanada ajaanibka ah ee waddanka jooga ee wax ka qabta iminka. Taasi waa qorshaha weyn ee u degsan xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad ee ku wajahan xagga farsamada gacanta.
Waxaa madaxweynuhu ballan qaaday in laga furi doono dugsiyo farsamo gacmeed waddanka oo dhan, magaalo kasta oo caasimada la gaarsiin doono in farsamo gacmeed ay ka furnaato. Say la soconno, maanta waxaa jira 57 dugsi farsamo gacmeed oo waddanka ka jira. Waxay isugu jiraan dugsiyadan kan oo kale ah ee koorsooyinka gaagaaban lagu baranayo ee loo yaqaano vocational courseska iyo lix dugsi oo dugsi sare ah. Gobolka Sanaag, sida la sheegay, waxaa ka jira dugsi yar oo magaalada Ceerigaabo ka dhisanaan jirin. Kana wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee qalabaysan ee gobolka ka dhisma. Waa arrin weyn, waa arrin ay ku farxaan oo ay soo dhaweeyaan reer Garadag. Waxaan aad ugu mahad celinayaa donoriskii ka qayb galay iyo hay'adda Taakulo oo qaybtii ugu muhiimsaneed ka qaadatay in uu dugsigani hirgalo oo shaqeeyo.
Wada kafayn karaan baahida halkan taallaana maalin walba Burcaa looga yeedhaa qof ama ustaada ama wax lamid ah. Sidaa daraaddeed muhiim buu qaranka u leeyahay, gobolkana u leeyahay. Aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo gacan ka geysatay, ugu horeysa hay'adda Taakulo, Ogason, maayarka degmada iyo guddidii la shaqaynaysay, kambanigii kuwaraa dhisay, cid kasta oo kala wasiirka wasaaradda waxbarashada oo dhiirigeliyey, markii labaadna halkan u fadhiya muddo 3 bilood gudahooda. Xaqiiqdii waxaan rabaa reer Garadag inaan sheego, wasiirada halkan fadhiya iyagoo agaasimaha guud iyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka halkan fadhiya, waxaa iyagoo maalin Ramadaan halkan ku yimaada idiin soo sharfeen inay idiin yimaadaan. Waxa weeye dareenka xukuumadda uu hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u qabo dadkooda iyo dalkooda iyo degmada Garadag. Degmadan oo ahayd degmadii laga doortay madaxweynaha, kursiga laga fadhiisiiyey, sharaf bay noo tahay intaasoo wasiirana yimaadaan, ka soo qayb qaataan, nagula wada qalaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oonu caaqil la ah iyo safar u socday. Aad baan runtii si gaara uga mahadnaqaya in lagala soo qayb gala xafladan. Waxaan runtii rabaa inaan tilmaamo reer Garad.
Maxamed Gumburi, Bulsha TV.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.